Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafiyada, soo dhawaada. Waa isla iyadii, waa duqdii la hollin waayey oo idin leh reaction kulul oo dardartiisa warta ayaynu dul istaaginaa. Maxay tiri fanaanadeenii yarayde Malyuun Maanka? Fikradda laylaba laho fartaan doonaan qoraa, farxadda anigaa sameeya, anigaa sameeya, farxadda anigaa sameeya. Laxankaa iiga siiyey, maclish, igu qaata. Rog cadaagay soo rogaal celi waa saaka iyo yaa. Halkan waxaa yaalla kii TikTok oo iga jabay, waxba kuma duubo, markaan soo gadaba wuu jaba, baashi lagu xidhayaa jabtay. Baasha ayar suuq waa laga helayaa baan umalanaya. Soo gad baan sirada, ma soo gado. Ka rog oo haddana saar Cibraan Qaraami laakahmi. Inkastuu bilnaan jiray, magac beri lahaan jiray, sange beratankii gabay buuxsamay shinkiisii, baydarida talisa kuma baahi beesheege, waxbahaye balweyno hayqa dimbeerlula. Hadda sheka baraley baab keeda moog tahay, boqorkaad ku curataan waa hore isbarano, ballaninoo dhaxayse. Horta waa ku salaamaya Cibraan Qaraami, walaalkay qaali, wiil aan kollay inta nimanyaal ku jira social media ee reactionka bixiya aan ka taageero ayaad ahayd, laakiin beryahan dambe sibaad usoo fadhi xun tahay, way soo kawiran tahay sheekadu, kala dheeri weeyaan. Kaftankeenu waa yama, kaftankeenu waa yama ku oran maayo ee waxaan ku leeyahay kelmaddu waana weeyaan, kaftankuna inoo furan. Hey, ballami maalin waliba waa kow, waktiguna ma kaadsado, ma kaafto, ma nooluhu. Intaasaan kuga ekaysiinaya. Waxaan arkay muuqaal reaction aad ka bixinaysid Mrs Wall oo baashaalaysa, dalxiisaysa. Deetana waxaa jira waxyaalo badan oo aan wiilasha Soomaaliyeed ama nimanka Soomaaliyeed aynan ka ahayn ku xunu dheh, ku xumee u dheh, laakiin ay aaminsan yihiin oo belief garaysan yihiin inay faral tahay. Horta gabadhi Mrs Wall ahayd haddaan ku socdo kelmaddaa waan usoo noqonayaa. Gabadhi Mrs Wall ahayd oo baashaalaysa, Mrs Wall oo waddan kale tagtay, waddankay tagtay ma garanayo, baashaalaysa oo kuwa naagiina ku dhegan yihiin oo leeyihiin diintana muslim waxaa soo gelaya gaalo, idinkii muslimkaana waa sii socotaan. Horta gabadha de hadday madaxeeda qaawisatay, hadday dharkeeda yareysatay, kama dhigna diintay ka baxday. Garan maayo dadkan beryahan dambe dadka diinta ka saara. Waxaa jira wax dhaqan Soomaaliyeeda oo dadka ku qafilan intooda badan, ama inagu wada qafilanba baan oran karaa, laakiin qaarkeen ay kasoo baxeen. Cibraan wuxuu ka bixinaya reaction Mrs Wall, reactiona ka bixiyo, wuuna waaninayay, hawaaniyo hadallo kale oo runtii aniga Yaasmiinaba dhibay, haween badanna dhibi doona, weligeedna na dhibi jiray, aadna idinku la soo baxdeen ayaad meesha kaga dhawaaqda. War haddama garata, wax hagaajina waad is leedahay, waxna waad damage garaynaysaa, waad damqaysaa. Horta anigu waa ka yaabay oo nimanka reactionada bixiya si kasta uu isu celceliyo wuu taraarayaa. Waxaa la yidhi waraabaa la yidhi baa wuxuu yidhi aamiin ii bixiya. Saa la yidhi see kugu bixina? Markaasuu yidhi arigaa iiga taga, cuni maaye. Siduu isu celinayo, ma cuntaa? May. Wanku beri weynaa ma liqdaa? Ridu sarar weynaa ma goosataa? U lahaa ayuu goor habeen barkii tahay isqaban waayey. Markaasuu liqa dam intuu ka siiyey buu carara. Markaasaa aroortii iyadoo la yaacayo loo yidhi aamiinow, aamiinow. Markaasuu sii cararay. Markaasuu weligiin bay daba roora, wali aamin ma noqdo. Nin Soomaali si kastuu isu celceliyo ama si kastuu isu wanaajiyo, waxbaa kasoo fakanaya uu ka aaminsan yahay dumarka ama haweenka. Sidan oo kale Bal ila eego horta.
Gabadhu maxay tiri? Gaaladii baa soo muslimaysa, adiga oo muslima baa dharkii dhiganaya. Gabdhaha maaragtay, gabdhuhu horaa loo yiri gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Bimacnaa waxaa laga wadaa gabdhaha si yar baa loo bedeli karaa. Bimacnaa stress free, meel cidlaa baan joogaa bay tiri, Soomaali dhan lama joogo. Marka waa iska baashaalayaa, magaranaysa walaalay, baashaalo dadku waa baashaalaan.
Stress free, gabdhaha si yar baa loo bedelaa buri. Gabadhi ama god ha kaaga jirto ama guntinin ha kaaga jirto, because waa nothing. Caqli ma leh gabadhi, caqli ma laha ay isku maamusho, caqli ma laha ay isku asturto. Annagaa asturna oo ceebaheeda qarina. God ha ku jiro. Okay, warshow ilaan caqliba ma lihinoo haddaan nimankani dunida joogin, show dharba maanu xidhxidhaneene shaakaasuulu baanu ahaan lahayn, waa iska qaawanaan lahayn. Show dharkaba nimankaa nagu haya waanu hoognay. Mar hadday arrintu taagan tahay godha ku jirto, weliba odayaasha ay leeyihiin gabadi godha ku jirta ama gunti rag, waxay ka dhigan tahay maanu asturnaaneyn haddaanan walaalkay ka baqayn, haddaanan nin Soomaali ka baqayn, haddaanan ka iguursanaya ka baqayn, haddaanan adeerkay ka baqayn, haddaanan ina adeerkay ka baqayn, show dharba maanu xidhanin haddaanu naaganahay. Ilaan caqli ma lihine. Waryaahe, war goormaa toosayna? Goormaynu caqli yeelanayna? Caqliba ma lihine. Caqli waxaynu ku leenahay ragga ka cabsashadooda iyo inaynu gurigooda iyo guntigooda ku jirnaynu caqli ku leenahay. Goormaynu caqli yeelanayna? Wallaahi bilaahi, nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, sidaan tolkay maalinba midu nacayay baan wada naca. Niman Soomaaligana sidaad maalinba mid u nacaysid baad wada nacaysaa, hadduu wanaagsan yahay haddii kaleba. Markuu kaa soo qaado wax notina oon wax jiraba ahayn, adduunya xaalkaaba. Ninkaa weyne cirada le wuxuu aaminsan yahay gabadhi inay ama god ku jirto ama gunti rageed ku jirto. Haddaynan labadaa ku jirin, gabadhi inay notin tahay ayuu aaminsan yahay. Teeda kale, aad baan ula yaabay waxaan inta laysku qaflay layska dhaadhiciyey, xitaa naaga ku hadaaqaya ayaan arkay. Waa caqli xumo halkii ugu dambeysay. Qof dhan oo bini-aadana oo Ilaahay garasho iyo caqli iyo garaad siiyey baa waxaa laga soo qaadayaa baaba. Aniga la-aantay waxba ma tihid. Ilaahay ma yidhi naaguhu ragga la-aantii waxba maaha. Inaga daaya mahmaayaha Soomaalida aad idinku la baxdeene. Alow heedhee, ma anigaan wax aqoon dee? Marka xitaa mahmaahda ninka Soomaaliga uu isagu la baxay ee uu isagu darajada isku siiyo, uu naagta ku naaquso, diinta waa ka adag tahay. Siday taa u xejistaan ay u jecel yihiin, diinta uma xejistaan, because waa wax isaga protect garaynaya oo isaga awood siinaya, adigana hoos ku dhigaya. Dharaar walba iyo saacad walba iyo sikin walba waxay isku dayayaan inay ka dhaadhiciyaan ummadda ama dumarka ay ku qafilaan, ay ka dhaadhiciyaan saacaddan iyo sabankan lagu jiray, waqtigan la taagan yahay, inay naaqus tahay oo aanay nin la-aantii buuxsami karin oo ayna caqli lahayn oo ay god ku jirto haddaynan gunti nin ku jirin, xabaal ay gasho ayna noloshaba u qalmin. Macalaasif, aad baan uga xumahay waxa aad iska dhaadhicinaysaan eed inta caqliga xun dumarkana ku qafilaysaan naagi godha ku jirta ama inaadeer Cibraanow, inaan ku lafajabiyo ma jecli, oon ku mayd garaaco, oon ku lafa garaaco ma jecli, laakiin waxaan kuu soo dirayaa digniin. Mahmaahaha xun eed noogu mahmaahaysid, eed annaga hoos noogu dhigaysid, eed nagu leedahay caqli iyo garaad ma lihidin, haddaydin guntiga iyaga ku jirin waxaad kala garanaysaan ma lihidin. Mar haddaad naga fogaataan annaga, waxaad doontaan baad noqotaan, because ummadan caqli lahayn oo anagu celcelinayno ayaa tihiin. Haddaydan guntiga iyaga ku jirina, god ku jira oo iska dhinta oo aad nolosha noogu qoori laadahay. Waa aan cagta madaxa kaaga haya, anigu fartan doono aan kuu qore, taan anigu qoro akhriso. Horena waan idiin sheegayoo waxaa idin wada damaqdo, idinka wada gariirisa gabadh iyadu Timaheeda banaysato, xaragoonayso, waxay doonto ha xidhata, ama surwaal ha xidhata ama dabagaab ha xidhata. Qof lala xisaabinaya ma jiro. Naag ninkeeda lala xisaabin maayo, aabaheedna lala xisaabin maayo, walaalkeedna lala xisaabin maayo. Haddaan anigu isqaawiyan dharkayga soo dhigto, anaa keligay Ilaahay i xisaabinaya. Dhaqanku wuxuu baaba'aa markaad aragtaan gabadh Soomaaliyeed oo dharka soo dharyaraysatay, ilan ma qaawana gabadhuye, soo dharyaraysatay markaad aragtaan, markaasaa dhaqanku baaba'aa oo diintu duntaa, qabcada dumaan diinta, dhaqankana u wada dumaayo qabcada dumaan. Laakiin markaad sabiiga la fuulaayo ee 10 jirka bacda lagu hayo, bikrada baabuurta lagaga dhex qaadanayo, ma shaqeeyo dhaqanku, because waa nin waxa sameeyey, waa nin. Taasi dembi ma aha, dushayada uunbaa dembiya. Deetana waxaad soo qaadanaysaa maamahadii awowgaa kugu soo qafilay ee jahliyadiisu ay ka soo saartay: naagi ama god ha ku jirto ama gunti rageeda ku jirto. Labadaa haddaynan ku jirin caqli ma leh, oo annagay caqli nagu leedahay. Taa waan idinka diidnay, saasna waa laydin laba faraar leh na saas ayaanu idinku qabanaynaa. Sababtuna ma aha inaanu caqli xun nahay, ee waxaad diidan tihiin in xayndaabkiinan laga baxo oo waxaad tihiin la fahmo oo la barto. Baad annaga marba dhinac noogu dhigtaan oo qaar koocooyin noo bixiyeen oo qaar maxay noo bixiyeen, because naag hadli karta ma arki kartaan, naag kor isu soo qaadi kartana ma arki kartaan, naag fahmi karta fartiinana ma arki kartaan. Markaasaad waxaad soo qaadanaysaaneen gabadha hala daayo baad dibka raacinaysaa. Taa kaamaan yeelin, saaxiib. Intaad dabka igu dhajisid ood madanaha qac igu siisid, gacantaan haddana kuu saaraya, beref baan kuu saaraya, kuu qaboojinaya, taa kaama yeelin, saaxiib. Dib u joogsada. Saad sagaal ugu dhalateen baanu sagaal ugu dhalanay. Caqli hadday noqotona annagaa idinka smartsan oo idinka caqli badan. Runta markaan idiin sheego, caqli iyo garasho waa idinku yar tahay, nin Soomaali iyo nin oo dhanba. Waxay tiri fanaanadeeni weyne Deeqa Afrow, Deeqa Afro: "Intaad qaraxa xooraysid, matada xasuuqaysid, xafada walaala intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, afku xoogle dib u joogso." Afku xooglayaal baa tihiin loo soo dejiyey dhaqan adag oo saa u xidhiidhsan oo aada heshiis ku wada tihiin oo aydin rabin inay naagi baalmarto. Guntigiina qarmuunka badan ee injirta badan ee uskaga badan ee shicirada badan intaanu ku jiri lahayn maryaxaanu dhiganaynaa. Dulliyiin baa tihiin aan laga duliyeysnaynoo dunida nolosheedu aynan uba qalmin iyagu. Nin Soomaali, halkee adigu ka joogtaa dunida maanta? Waryaa, halkaad maanta adigu joogtaa? Waxba gabdhaha ha odhanina xabaala ku jiraan ama guntiga iyaga ha ku jiraan. Halkaad idinku maanta joogtaan dunidase? Halkaad ka joogtaan? Qiimahaase aad leedihiin muxuu yahay? Nin Soomaali, garashada iyo caqliga aad leedahay adigu maanta muxuu yahay? Waxa dadkii 10 raxan raxan, boqol boqol u dilaya, maalin walba u qarxinaya waa adiga eh, naag ma aha eh. Waxaa caruurihii fuulaya ee habeen iyo maalin wiil yar iyo gabadh yar ka nabadgeli la'dahay, ee xitaa lo'da iyo riyihii ka nabadgeli la'yihiin waa adiga eh. Aniga iyo adiga yaa qiimo badan inuu xamaal galo? Yaase agtayda wax ku ah? Haddaan raggu dumar lahayn, dib jir buu noqon lahaa. Haddaan haweenka dunida loo soo saarin, dabaajiir baad wada noqon lahaydeen raamaysto oo ta hoose iyo ta sareba ay injirtu dareerto. Dheertigiinaan dhaqnaa, xaarkiinaan dhaqnaa, dhareerkiinaan tirnaa, dhaliishiinaan qarinaa. Buusta saanu idiin daba sidnay baanu eedna oo kabihii nagaga dhammaadeen, oon marna idiin dhalaynay, marna naaska idinku dhigaynay, marna idiin korinaynay, ee aad noo xaqirayseen, ee aad noo lahaydeen naagi ama gunta ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, ee aad noo lahaydeen naagahan dhankii loo rogiyo dhinacnan diidayn, dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadada, haddayn dhiilka caanaa lahayn laguma dhaarteen. Adiga i dhadigeeyey miya mise Alla i dhadigeeyey? Adna labbaa tahay, ana dhadig baanahay. Labadeennuba dunida Rabbi wuxuu inagu yidhi wax idinka sarreeyaa ma jiro. Marka anigu kaa yeeli maayo, aqoon gaabow, inaad aniga hoosii dhigtid oo aan ihi ku dhawaa rintii waa inaan god ku jira ama guntigiisa ku jira. Taa waa kaa diiday.
Ee cillado kale soo samaysta. Wuxuu yidhi magada maxay ahayd? Tiri eedaday Cambara Calimaax, maalo yeelo iyo boog, madaxana diga ku soo shubo. Waa waxaad macnaysaa nin Soomaali intaad gabadh hoos u dhigaysa. Waxaan ku leeyahay maalo yeelo iyo boog, madaxana diga ku soo shubo, waa waxaad macnaysaa. Geedkaad gaadhidna midho ka gooso. Tii saacaddan la joogo kaa maqasha mahmaahdaasna ugu mahmaah. Haddaad qiimo leedihiin, ragga qayrkiina dunida meeshuu ka gaadhay waad aragtaan. Idinkuna haweenkii baad isi soo dhaafi la'dihiin ood soo kala dhammaan la'dihiin. Nin Soomaaliya oo horta qayrkaa waad ka hadha, ama maahmaha samayso ama ku guux wax 90kii iyo 200 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano ka hor oday jaahil uu ku guuxayay oo dhareer leh oo cawaana oo aan salaadba tukan jirin oon ilaahba aqoonin, maahmahduu kuu dejiyey saacaddan iigu maahmaah aniga. Dunidu halkan marayso, halkaana taagnow, halkaana taagnaada. Kuwa geel xoole xeraha xerada kaga tegayo, kuwan xooluhu xerada kaga tageeno, halkaa taagnaada. Waxaad wada taagan tihiin waddan nin kala dhistay, gacantaad wada haysataan. Gaal baa gabdhihii dhoofsaday, gaal baa kaxaysanaya baad leedihiin. Gaalkaana idin irsaaqa ood irsaaqad usoo wada raadsateen oo dhulkiisii ugu timaadeen. Idinkaa dumiyey dalkiinnii iyo xerada yaradii laydinku oodnaa. Maxaad ku diidaysaan in ciddii la doono la raaco? Marka maxaad noo yasaysaan si annaga hoos noogu dhigaysaan? War dhaqanka yaa baabi'iyey baase aad ku dhaadataan idinka? War diintii yaa baabi'iyey idinka? War dumarka yaa dharka ka dhigay idinka? War stresska yaa abuura idinka? War dhulkeenni yaa soo baabi'iyey idinka? War xadhig lama sitaanow, halaqanaanu ragga ka wada dhigayna wada daalinka ahow, dib isugu noqda idinku isxisaabiya, annaga hanoo tirinine. Waan kululaanayaa, ma jeceli inaan ku aflagaadeeyo, laakiin keligaa kama hadlayo, nin Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa. Wax walba baaba-ay idinkaa baabi'iyey. Kabacdina waxaad leedahay stress free bay tiri. Markay gabdhuhu walaalkood ka agfogaadaan iyo ninkooda saasay noqonayaan, ama xalaala ku jirto ama xeraha ku jirto. Maxaa xabaal iyo xera ah? Adiga naagta gacanta kuusoo gashaaba hoogtoo ba'daye. Tan nasiibku uuba idinka dhigay mas-uul baaba ba'daye, because mas-uuliyaddiini baad gabteen, because idinkaa meeshii aad nagu haysateen lagu indha xidhnaa burburiyey. Idinkaana ku heshiin la labadeenna yaa xabaal u qalma. Idinkaan adduunka munaasib ku ahayn. Runta marka laga hadlo, nimanka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed inay dunida joogaan uma qalmaan. Wallahi idinkaan u qalmin inaad noolaataan, because saamana fekertaan, garasha ma lihidin, garaadna ma lihidin. Wallahi bilahi wayla taraaraysaa. Garasho iyo garaadtoona ma lihid. Labadeenna ayaa loo baahan yahay inuu xabaal galo. Idinkaa loo baahan yahay inaad xabaal gashaan oo aad adduunka iska qarisaan. Qiime aad leedihiin ma jirto, cadow idinku soo duulay ma jirto, wada daalin baad tihiin. Kabacdina waxaad af Soomaali ka dhigateen ragga wanaagsan waxaas kuma jiraane, ragga xun wax wanaagsan ma lihidin. Haddaad wax wanaagsan leedihiin, si wanaagsan baad u fekeri lahaydeen. Xabaasha waxa u qalmaana waa idinka, inay nolosha adduunka iskaga saafiraan. Nin Soomaali caqli xumadu adigay candhadaada iyo ku jirtaa iyo lugahaaga, meel kale kuma jirto. Caqligana candhadu kaaga jiraa. Seed wax uga dhiijisaa, seed ilmo yar u fuushaa, seed wax u kufsataa, seed wax u dhacdaa, seed wax u yastaa, seed wax u gumaysataa, seed wax u baabi'isaa. Garashadaadu waa intaa. Adigoo noocaasa ayaad gabadh dusheeda ku mashquulsa wax ka sheegaysaa. Maxaad ka sheegi? Maxaad se aniga ii sheegi kartaa? Kala dhammaada haweenka, bal aad qayrkiin dhinac ka raacdaane. Bal habeen iyo maalin gaal baa la raacay iyo gaalba iyo gaalba, gaalkaad usoo wada tahriibteenad badaha usoo wada jexdeen. Maad joogtaan dhulkiinii? Dhulkiinii maad joogtaan oo markaa gaalka usoo tirisaan? Gaal baa wax duubsaday iyo waa gaaloobayaan iyo waa sii socdaan iyo war intaas oo malaayiin ka badan oo balaayiin ka badan oo muslimiina cadaabta gelaya. You think so inuu gaal kaliya galaya cadaabta? Kaad gaalka leedahay se ma og tahay inuu hashahaato kaliya inay jannada ka xigto? Daalin yahow intuu isagu diinta Islaamka ku wada dhashay wax ku dulmiya, wax ku kufsada, wax ku dhaca, wax ku dila, wax ku addoonsada, wax ku kala sarraysiiyey, ay reerkaasna waa hoose, reerkaasna waa sarreeya.
Ee xarimay dad dhanoo muslina. Ma adigaa aniga xabaal ii quuraya? Adaa xabaasha ku wacan. Intiina fiririglena maydin noolaateen aniga la-aantay. Anigaad igu nooshihiin oo anigaa maalmaha adag idinla dabaasha oo meylaadan geli karinba iyo laba dhagax dhexdooda nolosha kaaga soo saaray. Hallo, soo fur dhagaha, soo culay, culayga ka soo gur, iballami, hanagu soo degdegina. Xeebaha ayaga iyo badaha ayagana ha soo gelina. Isdhaliila idinku. Isba muuqdaa islaan laaye baa la yidhi, isuma jeedaa islaan laayey baa la yidhi, isuma jeedaa ummad laayey. Idinku isdhaliila oo dul istaaga boogihina, dul istaagi maysaan. Laakiin sida naag loo yeso, hal eray oo naag ka hadlaaya ninka ay ka soo baxdo, jawaabtiisu fooqalmiiska. Ilaahumaad adeerkay noqoti, ilaahumaad walaalkay noqoti, aday kuu taallaa. Adigu isdhaliil markaad anigay dhaliilaysid oo dunuubtaad iyo dembigaad gashay kasoo hadal. Haddaadan kasoo hadli karin miyaa? Ha igu mashquulin dee, ha igu mashquulin aniga. Maalin waliba waa kow, waktiguna ma kaadsado, ma kaafto, ma nooluhu. Kadalabku hadalkiyo hadba korisu qaadkiyo kibirkani muxuu yahay? Maalintaynu kulanno Rabbi keenay khayrko kula joogabane warkamanaas ahawo ha karaama seegino, hana jabin karkarada. Kelmaddu waana weeyaan, kaftankuna inoo furaan. Come on, kuwii laga kari waayo dumarka soo wada baxa. Camalkiinu waa naagtan dakharada leh, soo wada baxa ballami. Haddaan awrka kebeheduba kabalada ka celinayn, xadhka kululna laga jirin, ama caynku keligii karbaashka ka hoos maro, kurusku waxyeela. Marwada ninkeed kabin kabaheed ma yeelno, way kala dhinaata. Warkamanaas ahawo, sida ragga caalamka noqo. Ha karaama seegino, hana jebin karkarada. Kelmadu waana weeyaan, kaftankuna inoo furaan. Bahdilaad idinka qaadan mayno, hoosu dhig idinka qaadan mayno, inaad dhaliilo noo yeeshaan idinka qaadan mayno. Idinkoo dhaliilo badan, idinkoo ceebo badan, idinkoo dayac badan, idinkoo dulliya, idinkoo dal iyo dadba baabi'iyey.